Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay ammaanka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa dhammaan mas'uuliyiinta la soo doortay oo uu hogaaminayay barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif iyo ku-xigeenkiisa Dr. Cali, senatarka Mandheera Cali Rooba, lixda xildhibaan ee laga soo doortay lixda deegaan baarlamaaneed ee ismaamulka, guddoomiyaha ammaanka u qaabilsan dowladda dhexe ismaamulka Mandheera Amas Mariba iyo qaybaha kale ee bulshada. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaco ismaamulka. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif.
We have met at Granada Hotel, Mandera today on 19th of June 2023 to discuss the community-led innovative approaches to preventing and countering violent extremism. We fully appreciate the effort made by our security organs to secure our county from both internal and external threats. We have deliberated the issue at length and made the following resolution as
Waxaan maanta ku kulannay Hotel Granada ee magaalada Mandheera si aan bulshada ugala hadalno habka cusub ee looga hortagayo xagjirnimada. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa dadaalka ay laamaha amniga ugu jiraan sidii deegaankeena looga xaqiijin lahaa khatarta amniga ee ka imaada gudaha iyo dibaddaba. Waxaan ku wada tashanay go'aanka soo socda.
Number one, the national government, the county government, and the community resolved to collaborate in fight against Al-Shabaab. Number two, we adopt an inclusive and proactive approach that revolves around the special units operating within Mandera County. We also agreed that it is important to properly keep our existing operation units to cope with the ever-changing dynamic tactics employed by our enemy. Reinforce the selection and the vetting of NPRs through the existing structures we already have, which we have discussed it in length. Operationalization of the newly established national government administrative units that include the sub-counties of Ashabito, Alalio, and Dandu, and several other locations and sub-locations which has been gazetted, some as far as 6 years ago. Enhance community and government collaboration to promote information and intelligence sharing.
Kow, dowladda dhexe, dowladda ismaamulka iyo bulshadaba waxaan isku raacnay in la iska kaashado la dagaalanka Al-Shabaab, in si sax ah loo qalabeeyo cutubyada howlgalka wada ee hadda jiro si aan ula tacaalno isbeddelka joogtada ah iyo tabaha ay adeegsadaan cadowgu. Dib u soo celinta ciidamada NPR iyadoo loo marayo nidaamka SOJ. In la howlgeliyo waaxaha maamulka dowladda ee dhowaan la dhisay. In la kordhiyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka si loo kobciyo xogta sirdoonka. Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doortay waqooyiga Mandheera, Meeja Bashiir Cabdulaahi, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyo la bilaabayo howlgal ka dhan ah kooxaha hubeysan ee mararka qaar falalka amni darro ka geysto ismaamulka.
Waa arrimo aad iyo aad u muhiim ah. Annagoo madaxda ka imaaday Nairobi iyo countiga sii joogay iyo county security team, waan falanqaynay. Waxaan go'aan ku gaarnay arrintan in ayagana khusayso oon gacan weyn ka gaarsiin doono. Tolkin waa la hadalnay, ayagana waa naga aqbaleen. Marka wixii berri ka bilowda mashruucaasa la bilaabi doonaa, laakiin go'aankan waxaa waaya nimankan na dhibaaya oo countiga ku jiro inaan iska celinno, dowladda iyadana shaqa ay ka qabata, annagana haddaan nahnay madaxdii iyo tolki ayagana inaan gacan siino, dadkaas aan iska qabanno. Marka go'aankaas waa gaarnay, waa community driven initiative. Asalaamu calaykum.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.